Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum min Cali Kamiin. Waa arkaysaan Mother Nature, ari arbeed, dhinacaas digaagad ama dooro si u taqaaniin. Soo raree waqooyi, kelmadda waa ka xanaaqdaan. Calaa ay taxaal, saakay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkaa inaan Muslim nahay oo haddana ahayn. Ilma adeeryaalo, i weydiiye maxaa ku tira idhaha inaa Wakar Gacale. Gabadhii maskiinta ahayde, Allaha u naxariista, ninka ka dhintay 5 months ago, baraha bulshada iyo TikTok iyo tii Facebook ahayd, ummadda Nebi Maxamed ee gabadhaa ka dhiganaya project ee lacag ku qaataan. Waxaan aniga naftayda weydiiya: kaalaya, qabri ma lihidin miya? Kaalaya, Ilaahay ma lihidin miya? War bal qof qaybtii nafteedii weysay oo siday nolosheeda ku maareyn karta, hadday Dirir Dhaba iyo arano gabadhaa meeshay degan tahay asaliyanba, hadday garbasaar qaadatay iyo hadday nafteeda siday ku maareyn karto, gabadhaa waqti murugaysanay joogtaa, hadday in yaroo farxad nafteeda u raadsatay, Soomaaliya isbaaraa u dhiganaysaa. Marka idinkiyaa dadka xakameynaya oo judge garaynaya, axkam alxakim idinka ah, faraha dhiig idinka da'aya iyo wasaq iyo qurun as usually de wax kalama samaysaane. Meel Ilaahay lagu sugtaan jooga ayaan Maxamed Xirsee taa afkaaga caana lagu qaba. Waxaan la yaabay Soomaali Maxamede, 31 sano dadka dilayseen, dhacayseen, kufsanayseen, waxna laydinka qabanin. Hal gabaroo ninkeedii dhintay baa waxaan ku dhahay tii naag ahayd ninkeeda ma jeclo. Goorma caalimulquluub caalimulqayb noqoteen? Ma aniga midda aan ka yaabaa waxay tahay, Soomaaliyey, axkamal xaakimkan awooddan tirada badan leh oo naarta aadna geysaan oo waxaan ku dhahay furada jannada aad gacanta ku haysataan, ma idinka marka hore gashaan intaad noo dardaar warinaysaan? War Ilaahay qaaf min rabbakum al aclaa. War malaa'igya waa waxa garbihiina saaran. War gabadhaa yartahay carruurteedii waxaan ku dhahay Afrika la tagtay ee maanta nolosheedii meelay ka qabatay iyo meelayna ka qabanin, nin raga usoo shaqaynaya, nafteedii qaybteedii ee weysay. Gabadhii empathyba laydinkuguma imaado. Soomaaliya tihiin, Ilaahay maqaadirtiis naxariis laydinkuguma yimaado. Naxariistay ahayd in laydinkugu yimaado, Soomaali Maxamed ee habeenka xal ahay oo taga waa aayaadka Ilaahay waa iga badisaan, waa iga dadaboolan tihiin. Haddii Eebba idinkeed leeyahay in yaroo naxariisana, naag dhanoo ninkeedii ka dhintay caynaysa bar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 a, ma jeclaan ninkeediyey, haa way isqaawisayee, qororororororor. Kuwaa run isku qaawinaya habeen iyo maalin, like iyo love-ta u saarayseen, 20,000 ku fiirsanayseen. Maalinkaa maa Muslim ahayd mase maantaa Muslim tahay? Which one is it which? Maxaa idinka qaldan? Ii sheega. Qof dhanoo qofteedii weysay oo reerkeedii u tagtay oo dumar ku dhex jirta oo intaa wax ka xunaa samaysin, idinkoo wada dadaboolan wax ka xunaa samaysin. Rabbi iyo rasuul idin xisaabin mayna annaga. Ilaahayga ku abuurtaa u joogtaa. Dadkana hashoo naaga horta, hashoo naaga ninkeedii ma jeclaan, intuu ka dhintay sugi weysay, qabababababa. Adiga meel lagu soo jiro ma ogtaa? Maalin la duuliye maxaa ku daba dhigay aadmi xakameyntiisa? Iyo waxaan ku idhi hadday garbasaar qaadato iyo hadday bilaa kastooma socoto, bal aniga waxaan la yaabay qofka idinka dhigay booliiska oo waxaan ku dhahay Facebook iyo TikTok idinka dhigay ee gabadhaa Hodan. Waxaan ku dhahay saa u wada caayaya nin iyo naag, ma xishootaan, ma diiqootaan, diintii ma taqaanaan, kuma dhaqantaan. Waxaan ku dhahay balaaya hoos miyaa la dadaboolan tihiin? Haa, ninkeeda shalay u ahaa, goormay isqaawin lahayd, goormay iswaxayn lahayd? Yaa kuu dirsaday horta? Kow min bidaaya su-aasha naftaada u baahan inaa weydiisaa waxay tahay: adu madadaa lagu raaciyay mase exsab nafsagaa lagu yiri aayadda? Waraa ani kuwaan Ilaahay iyo diintana. One of these days oo arkaysa Siciid sida hooyadeeda dhikar ku dhacay. When I listen to you and when I watch it and when I read your stupid, waxaan ku dhahay nonsensical, waxaan ku dhahay wax sense sameyna. War qof dhana qofkeedii weysay, waalidkeedii u tagtay, in yaroo farxaday raadsatay, farxadii asbaaro u dhiganaya. Marka forever and a day gabadha waxaa rabtaa tacsi inaa u fadhido. Yani saasaad ku muujinaysaa ninkaaga jaceylkiisa miya? Qofka hadduu dhinto in laga daba dhinto, qabriga laga daba galo miya? War yaa Ilaahay yaqaano loo soomay, loo salaado.
Waryaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaaday. Soomaali Maxamede, aniga ma garanin islaamnimadaada meeshay tegayso. Qof dhane Ilaahay abuurtay baad waxaad ku xakamaysaan ninkeedii ma jeclayn, reerkeedii iyo wehelay raadsatay, caruurteedii aa laba beri laga hayay laba. War waxaas wax ka xunaa samaysaa, waxaas wax carruurteenna intaa qol ku xirtiin aa subax walba gaalo idin daba taaganta. Soomaaliya oo kaasaa tahay adiga. Soomaaliya oo Sweet Amy oo nijaaso ah naagtii u buranburaysaa tahay. Maxaad xabata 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 adaa sweet ubaxaan iska leh tii dhehaysayaa tahay. What the hell is wrong with you, walaa? What the hell is wrong with you? Qof qofkeedii ka dhintay waad xakameynaysaa. Alla Ilaahay, alla Ilaahu, adaa abuurta kuwaan ha ii jibin, Rabbi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my, subxaan Allah. Hadan Allah, ninkaada ma jecla, ha ninka ciddiisii kama fikerayso. Waryaa caruurteedii ayadaa depression ku jiraan oo nafteedii barkeedii weyse, ninkii usoo shaqaynaya 20 jirka ahaa ee saa u qaadaa dhigaya weyse. Bal ma qofka wuxuu marayaad ogtahay? Ma adaa ninkaa geeriyooday? Ma adaa caruuro lagaaga tegay cidla? Ma adaa aabbi iyo hooyo meelayna kuu joogin ku ilmo dhalay? Naa edab ma qabtiin iyo anshax? Naagihiina iyo nimankii meesha ku dhex waashay xabdi xabasisee qaawisay. Meeshaasaad fadhidaa, xan quudanaysaa, xanaad quudanaysaa. Adaa dad wax ka sheegaya marka xanaad quudataa min bidaayaba. YouTubeaad waxaad u fadhidaa khasunaasiin yahay meelay Yahuudda leedahayo. Waxaan ku dhahay porno iyo khansiir meel lacagteeda laga keeno baad quudataayad, edab darri iyo aynimo iyo xan ku quudataan. Markaas waxaan ku dhahay ummaddii laga dhintay ammaan idinka helaynin, kuwii noolaa ammaan idinka helaynin, islaamnimadiina meel ay tegaysa. Ani Soomaali Maxamed, I'm not so sure thus far. I swear to Allah, I'm not so sure. Wallaahi inaana hubin meel islaamnimadaada tegaysa. Soomaaliyo, hadday Shacbaan tahayna cay, hadday Rajab tahayna cay, hadday Ramadaan tahayna iska badaaday. Hadda howlihiini iyo alaabtiinida saaqi ma hadli kare. Bacdal afuraas maqlena. Ani habeenka goorka soonka laga bixiyo ilaa iyo hadda ma fahmin, laakiin but then again, this is you. Adigii marka adiga ixsab nafsaka lagu yiri, naftaada keliya maaree lagu yiri, waana naftaada intaadan soo maaraynin ood YouTube usoo fariisatay gabadha inaad ijaafaysato oo aad cayso oo aad masawirkeedii iyadoo gabdho la joogto ee dirac wadata ee aan dabadeedii qaawanayn ee hagoog u saaran tahay, qofkaasaa kaa baxsan waay. Marka adigii a raadinaya, marka credit adiga raadinaysaa, adaa Ilaahay credit ka raadinaya. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah. Aayadda intee ka akhristeen idinka? Aayaadka Ilaahay intee ka akhristeen? Habeenba xadiidkana xaggee ka dhegaysataan? Amxaarada ma ka dhegaysataan xadiidka? Gaalada aan kaadada iska dhaq. Anaa sweet amiyay, anaa sweet amiyay, bus dheh, bus dheh, bus dheh, sweet amiyay. Naag gaala aan nijaaso ah ee adiga ku shirqoolaysa, dadka u buraanburaayo. Alla, idinka maaba hadlayo weli. Sweet Amy groupkeedii ma idinkaa weli hadlayo? Alla, ma idinkaa weli hadlayo? Juhalaa diinta xaggeeda habaa-un mansuuran. War waxaan ku dhahay maadiyeedii af Soomaaliga ee ku caytamaysa saani uma qori karto. Waxaan ku dhahay xanay meel la fadhida, xan meel YouTube la dhahayo oo nacla talaatag oo dhan ay isugu tageen. Waxaan ku dhahay iimaanka irsaaqada Alla ka qaada, sheekayna u taagneen, dhegaheedii maqlin, indhaheedii arkin. Naagta quudanaysaa Hodan wax ka sheegi karta Ilaahay maqaadiirtiisba isba is is isba. Naagta dadka xamanaysa, hilib dad saa u cunaysa. Ninkeedii ma jecleen, ninkeedii ma jecleen, ninkeedii mayna jecleen. Hey baby, kobo maa wadataa? Hay aboowo, ii geli dheh. Almaasey baby, orada baaya u tag, baaya ku gelinaysa. Ninkeedii ma jecleen. Ninka waalidkiis maka waryaa ilmaheeda ka fakaraysaa ee waalidkeed la doonatay ee wehel samaysatay ee meelay ku ooyi kartee, waxaan ku dhahay ku baashaali karta tagta. Marka waxaa rabtaa adigii edabdarrada iyo eynimada quudana ee gabadhii aqoon u lahayn, dhiig iyo dhalyo kaala dhexaynin, haddii Eebba idinkeed leeyahay aqoon personally aadan u aqoonin, ninkii aadan shaqo ku lahayn, adaa dadka xakameynaya, adaa dadka xamanaya. Ee weliba waxaan ku dhahay mid laga dhintay iyo mid nool iyo mid dhimo rabta Intaba Ilaahay dariiqiisa u taagan, dembi iyo fadaro iyo fisqi iyo waxaan ku dhahay edab darro iyo eynimo bilowgeeda. Marka meeshaa dhex fadhiidada YouTube ah, first and foremost, waxa ka sheekeynaysa waxaad witness tiri ma aha, waxaad dhega dhegaysa ma aha, waxaad indha indhaysa ma aha. Marka you have the audacity to say anything about Hodan Online. How dare you? How effing dare you? Na ma adaa lagaa dhintay? Ma adaa qaybta naftaada waade? Ma adaa saqiiro yar iyo cise lagaaga teganaya? Ma adaa lagaaga tega? Waa maya. Maxaa dareenkaas? Maxaa ma dareemi kartaa qof dhan, qof dhan ee nolosheedii qaybteedii weysay? Ma dareemi kartaa? Ma qiyaasi kartaa? Ma I don't know, dhinacaaga naxariis ma ka raadin kartaa? I'm sick of you, so damn sick of you that aad dulmi la dadaboolan tahay, aad YouTube la fadhido. Ninka reerkiisi, waryaa, ninka reerkiisi gabadhay la duugeen. Ninka waxay u ogol yihiin inay nafis hesho, waxay u ogol yihiin ilmaheeda inay wehel u samaysato, waxay ogol yihiin ninkeedii haddii marka ninkeedii la waayo, marka ayadana waa inay qabriga ka daba gashaa for her to prove inay ninka jeceshahay. Nacaltullah calayk. Akhligaada siduu u shaqeeya anuu maba garanba. Naagta waxaan sheegayaa YouTube-ka dhex fadhida ee gabadha waxaan ku dhahay kala fataatiqasay by the waxaan ku dhahay hundredska gabadha caaya, by the thousand caaya ee gabadha Hodan Online. Calaama idinka iftay, calaama idinka iftay. Allow maa caawa adiga lagaa geeriyoodo waxaad samaysaa aan sugnay. You cannot, ma dareemi kartid, ma dareemi kartid. Marka reerkeedii aaday, diracay gashatay, naagay la dheelaysaa. Marka tiyaa ku dhibta marka gabadhii inay hore oga socoto nolosha ay maanta ay 4 bilood kaligeed mourn garaynaysa ee grievancega ku jirtay ee caawa cidla soo istaagtay guri mugdi ah. Tiyaa marka adiga marka ayada oga daba tegaysaa, markaasaad bahdilaysaa, markaasaad caayaysaa calaa gabadhii diracay wadataa iyo gorgorad iyo garbasaar. If my memory serves me correct, Maama Malyuunoo qaawanne bam, haddaba bam, haddana qash, haddana qoshtaasa ku haysan. What a hypocrite assholes you guys are. What a hypocrite low life are you guys. Yeah, by the thousands ku fiirsanaysiin the real deal oo qaawani ahayd. Markaasaad weliba support intaa siisanaad lacago u diraysan GoFundMe. Tii laga dhintana waxaan ku dhahay odaygii dhintana qabriga oga daba tagteen, maskiinkiina idinkama harsan. Tii laga dhintana waxaan ku dhahay waa taasaa jidadka u fadhidaan jidadka. I forgot it, Shacbaan waa. Only Somali can do that. Only freaking asshole Somali can do that. Iyo asshole baa waxay caayi kartaa laba ilmo ee aan 3 sano gaarin. Gabar looga dhintay bay caayi kartaa saakay, gabar Soomaali oo muslimad ah ee YouTube-ka dhex fadhida Hodan Online ay Ilaahay ku ersaaqayda edab darri aynimada ayada afkeeda ka daadana. Personally ma taqaano, weligeed kama hor imaan, nolosheeda mayna salaamin. Marka waxay ka hadlaysaa affaire interne ka hadlaysaa. Xaga ghariiba wa cajiiba kamaan, xaga ghariiba wa cajiiba kamaan. War xaaji jinna kuusoo salaan Allah kugu taalo. Maanta korkayga meesha la saro dhiig kama imaanayo. Maanta korkayga meesha la saro dhiig kama imaanayo. Low life waxaan ku dhahay naagan ayada nolosheeda maarayn karin aan ku dhahay ee irsaaqata xan xan hilib dad. Aniga last time I checked, Hodan England islama joogno. Hodan walaashay maxaan ku dhahaa, habrartay hooyaday la dhalata ma dhalin, adeerkay ma dhalin. Ilaahay dartiisa gabadha u difaacaya iyo waxa ay maraysay geeri ah. Geeri waxaa garan kara qof laga geeriyooda garan kara. Geeri iyo caruur lagaaga tegay caawa agoonna ah ee yicisyo ah waxaa dareemi kara qofkii intaa soo maray. Marka Soomaalida waxaan ku dhaha wada dadaboolan ee gabadhii caloosheedii inta soo faagay ee qalbigeedii ninkii ma jecleenay, ma jecleen. Marka ninka waa dhintay, marka annagana inaan ka daba dhimanno waay for us to prove ninka inaan jecleen. What a motherfuckers low life they are. Allah, Somali would do anything for them to get a coin. They do anything and say anything and everything inconceivable ah ee aan caqliga gelaynin. Wax yare farxaday faraxday, wax yar ay farxaday faraxday baa waxaan ku dhahay acla la leeyahay. Alla kuwaan Ilaahu ha ii jibinin, alla kuwaan Ilaahu ha ii jibinin, alla Ilaahay kuwaan Soomaali sheegta. I'm not so sure how Muslim you are, you bloody idiot.
Salaan Allah kugu taal, Xaaji Jini Kuusa. Diintaa ku yarlee maa dhahda, eebo? Diintaa ku yarlee maa dhahda? Adig weligaa laba ciyaal ma lagaaga dhintay ee 4 bilood guri cidla intaa ku jirtay, reerkaadii intaa u tagtay, ma iska farxda habeen? Ee see u farxi kartaa? Waxaan ku dhahay, magaalada ma isqabsatay Facebook iyo TikTok? Edabdarre iyo aynimada waa dad aan life lahayn, because hadday had their own life, Hodan ma xasuusan lahayn. Hadday lifekooda maarayn kari lahaayeen oo ayba nafci adduunka u leeyihiin, ay dadka wax ku tarayaan, waxay dareemi lahaayeen wax la dhaho murugo. Gabadhay la murugoon lahaayeen, gabadha intaa yarta ahee iftiinka ay walaalaheed iyo asxaabteedii iyo la qosqoslaysa. Dadka waxaan nahay, ani I don't know how Muslim I am. I'm not so sure, wallahi billahi. Ani ma garan karo, ma garan karo sida caalamulquluub, caalamulqayb, qof musqusha galaya ee aan Ilaahay malaa'ig u doorin, ee aan shaqo loo dhiban, Ilaahay u shaqaynaynin, sida uu u maarayn karo qof qalbigeedii ma garan karo. Oo ninkeedii ma jeclaynay, bayna isla oohinaysayey, baraq faraq taraq, YouTube dhex fadhida. Habaar kugu dhac, imad Alla, imad Rasuul. Haddaaba ducaysantaa, marka horeba YouTube ma dhex fadhiisan lahayn. Sida dadka ay usoo shaqaystaan warshadaha maaragta, dhididkaadaad cuni lahayd. Xan gabaraadan garanayn ee haddii la rabo aad dhali karto. We don't know how old you. Qofkaaga waxaan ku dhahay bilaa empathyga ah, bilaa naxariista ah, bilaa islaamka ah. Ninkeedii ma jeclaan, ninkeedii waalidkiisa maxay dareemayaan? Oo ayada maxay dareemaysaa ilmaha looga dhintay? Warabaad ayada waalidkan wiilkooda waa dugteen, wuxuu dhali karana waa dhalay. Warabaad naftan yarta ah ee carruurta la hehaabaysa ee cidlo Ingiriiska joogta? Warabaad ayadii? Maya, ayada kama fikeraysaan iyo carruurta, waxaa ka fikeraysaan kan dhintay. Only Soomaali would do that. Qofka noolba adiga weligaa qiima agtaada kama lahayn. Marka la dhintaa taqaanaa sida loo tacsiiyey. Useless human being, useless aad tihiin, useless. Seriously, I don't understand.
Anaa sweet Amiyey, anaa flowerkan iska leh, anaa sweet Amiyey.
Naagta lugaha idinka jaraysa, dadka u buraanburayaa tihiin. Anima idinka idinla hadli kar, anima idinka idin gaaraba that I cannot. If I try my best, wallahi billahi, I cannot read you. I'm not so sure how Muslim you are. I don't know what the hell aad ka samaysan tahay de. Nama garan karo. Qof ninkeedii weysay 4 bilood asaay u saarnaa iyo habeeno baad caawa jidka u taagan tahay TikTok aad caayaysaa, kas iyo maag iyo kibir, just because af iyo waxaa qabtaa gacan adaa. Marka Ilaahay khayrka rajayna. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Aniga ber hore idin sheega, ani 2017kii markaan soo galay, cunug yaree saqiira ee aan qaangaarin ee soo carartee magafo lacag looga aruurinayo, nimankii dibadda jooga ee Ingiriiska deganaa, maalinkay gabadhaa yarta eedeeyeen ee 14 jirka, maxaa ayada soo wada? Ayaga xaggee ka carareen? Xaggee ka tageen ayaga? Jannatul Fardowso bay ka baxeen ayaga. Waxay ayaga ka carareen saqiirta yartaa ka carartay, gabadhii oo la raxmantay oo lacag laga sugaa meeshuu nin raga asaa dibadda joogo garan kara nolol maanta waxay tahay uu qaraankeedii bixin lahaa. Uu saqiirta waxa ugu horreeya oo meesha isoo geliyay ciila ahayd. Cunug yare 14 sano jirta baa dadkii xakameynaya. Saqiir waa, hadday dhimato jannaday gelaysaa min qeyr su'aal. This is Somali. Abihii wase gabar iyo wiilaas ma dhaamaan ku dhahay. YouTube-ka waxaa loo tagayaa nin inaag isqaba, nin inaag isfuray, nin baladba. Ani I don't understand meesha diinta Islaamka ay leedahay xan waxa waa xalaal, waa meesha lagu leeyahay. Anu ma garan anyad. Ilaahoo dabka daaran dab noogu daar. That's halqabsiga. Ha, waa ka hadlaynaa annaga. Adaa sweet Amiyey, adaa sweet flowerkan iskalama ahayd. Waxay ku buraanburaayeen waa naagta u wadda gaalo iyo gaal shira, naagta u wadda dadka u buraanburaayo waa dadka macnaha Soomaali. Wallahi bilahi, I just tan laga dhintana waxaan ku dhahay jidka u taagan yihiin, tii ayaga halaagaysana waxaan ku dhahay waa u buraanbureen. You go fucking figure it out. Adi Soomaali marka adiga xaaji jinikuus ah, nin yaho, bal qiyaas ninka Soomaaliga ah, how Muslim he is.
Gabadha laga dhintay caruuro iyo cisii agoona caawa haysa ficizu shabaabha. Aan la oyno iyo aan la faraxno, waaba habeenkii xala ahaayo tagay. Soomaaliya na la dhahaa. Annaga waxaan u noolahay hadalka afkayga ka soo baxo inaad waxaan ku dhahay fataatiqiso. Haddii Eebba idinkeed leeyahay nin inaag isqaba aadan shaqo ku lahayn iska soo, I just don't know. Xana dadka xalaaleystaan ayagay isma xisaabayaan. Ayada fadhida ee Hodan Online wax ka sheegaysa YouTube-ka, naagta Hodan Online ku gafaysa ee saa by the thousands ka lacaynaya gabadha. Alla, maxaa aakhira shaqaysata? Kaa maryo badni, kaa salaad badni, kaa aayado Qur-aan aqoon badni, haddana aakhira waxba ima tarayso, waxba ima tarayso. Qof quluubtiisan sheegaya inuuna naagta ninkeedii jeclayn because way faraxday. 5 bilood kabacdiya gabadhii reerkeedii u tagtay ay la faraxday. Because of that ninkii ma jeclayn. Adi bal adi micno samee bal hadda. Asaaya u qaada, asaayadii ka dhacday, reerkeedii bay aaday. Gabdho walaalaheedii, hooyadeedii iyo gabadhii waxaa la ilowsiinaa murugada ee kaligeed ku jirtay. Xaashaa lilah, no. Inaan isku naxariisano. War haddaan isku naxariisanaynan ku dhaha 31 sano intaan xadno, xoogno, keliyaha kala baxno oo aan guri islaameed aanan lahayn ku ilmo dhalo, sooma taagnaadeene hadhowna xildhibaan laygama dhigeen iyo madaxweyne iyo madaxweyneyaalo. Only Somali can do that. We are the worst kind. We are the worst kind that Allah can create. Wallahi alcadiim, wallahi ma agdab, wallahi inaana been idiin sheegaynin. I don't know who we are. I swear to Allah. Adaa sweet Amiyay, adaa flowerkan iska leh. She is naagta ayaga sharqoolaysa. Waxa ay u buraanburayaan waa dadka xaday cunto loogu dhiibay caruuro. Soomaaliya ku sheegaya, Minnesota fadhiya ee waxaan ku dhahay kor baan u kaadshasay ulahaayeen, kaadida kor oga timid. Ilaahay maqaadirtii Ilaahay fadeexeeyey, ceebeeyey ayagoo qaxooti ah. Lacagtii coronavirus dadka isdaba mariyey waa Soomaali Maxamed. Xoolo uuna lahayn, afaaro uuna shaqo ku lahayn. Meeshaasan soo gana iyo ilka dhaadheerna.
Adaa sweet Amiyay, adaa sweet Amy.
Maxaa idinka raacay sweet Amy? Maxaa idinka raacay? News worthy waxaa noqoteenoo waxaan ku dhahay only adaa xadi kartid caruur saqiir sabi wax lagugu dhibada, adaa cuni karo, isdhaafin kara, milyano guryo ka gadan kara. Only you can do that, Somalia. So now you have the audacity to talk about gabar laga dhintay caydeeda iyo waxaad banaanka usoo fadhiisateen baraha diracay wadatay iyo fasaleetay wadatay. Ma adaaba hadlaya Soomaaliga iyo alla reerku indha adaka alla oo xishood darana. Allihii abuurta kama xishoodaan, allihii abuurta kama xishoodaan. Waa dadka xan quuta xan, waa dadkii sheeko ayna u taagnayn, indhahooda qabanin, dhagahooda maqlin. Waa nin iyo naag isqaba dadka kaaga sheekeynaya. Naagta ninkeedii dhintay waa dadka meel lasoo fariistay ninkeedii ma jeclayn. Ani waxaan la yaabay awoodda intaa la eg intee ka keentay, walaale macaane. Caalamulquluub, caalamulqeyb goorka aan noqotay iyo xilkan jannada iyo naarta goorta laguu dhiibo ifba bani aadan, bani aadana category kasoo gasha. Laqad karamnaa la yiri ee la yiri dariiqaana xaaraan waay, dariiqaana xalaal waay. Xaaraantiyaad aaday, xan bani aadanaad quudataa saakay. Adaa Hodan Online wax ka sheegaya. Ilaahay maqaadirtiisa, Ilaahay maqaadirtiisa ku dhacda. Hodan Online hilib dad uma soo fadhiisato. Hodan Online crime investigation bay quudataa. Sheekay kuu bedeshay qiso dhacdayee dhaba ee Maraykanka YouTube ka keeneen waa naagta quudata. Meesha adiga Hodan hilibkeeda cunaysa ee laga dhintay ee caruuro yaryar haysatay, reerkeedii la joogta, meesha adiga taa dhibsanaysa, farxadda qofka aad dhibsanayso, adigaa nool oo ayada xamanaya. Adigaa Ilaahay ku abuuray. Why don't you check adig kooma adiga muraayadda hor istaagta instead of talking about Hodan Online? Weydii naftaada, maxay kuu tahay? Maxay kuu tahay?
Ma sawirkaada ma arkaysaa? Diraca soo qaadato, dirac, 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 dirac.
Futada inta la qaawiyaa bim iyo bam iyo bum qoraysa. Markaa waxaa maadan noqon. Marka gabadha laga dhinto, markay wax yaroo farxada ila yaroo, waxaan ku dhahay naxariista markay aragtay, you got a problem with that. Gabar 4 bilood iyo ziyaado mourning garaynaysa, reerkeeda u tagtay, inay in yar faraxdo, taa waxaad u aragtay dhib ya. Laakiin markaan anaga cambarkeena banaanka soo dhigayno, by the thousand nagu daawanaysa ya. Bim bum batatatattakfar qajajac qabababa loo qiil baxayo. Aan ku dhaha wallahi bilaahina qaaraan iyo qaaraanyaalo kale loo aruurinayo. Only you can do that. Only fucking Somali idiot adila samayn kartid. Salaan gobeed Haaruun Warsame gacalo, waa ku salaama gacalkeeyo. Muxudiin Xasan Dhegane, waa ku salaama in adeero. War waa salaamintiisa u wada dhantihiin, laakiin aniga korkayga meesha la saraan ku dhaha dhiig kama imaanayo. I wanna know how a ku ogaan kartaa gabadhaa ninka ka dhintay ee asaayda qaaday ee asaay dhacday ee reerkeeda u tagtay inayna ninkeeda jecleen ee been la oynaysa. How do you know? The first question it is follow upka u baahana waxay tahay, how the hell would you know that? Caalim alquluub, caalim alqayb, dalla waljalaal walikraama ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og next second waxa dhici doona. Qofka calooshiisa wax ku jira Ilaahay unbaa og. Ilaahayga abuurtay ee 50,000 sano ka hor ayadoon dhalanin iraadadeeda meel ku qora Hodan Online, Allah subxaana wa tacaala keliya og Hodan. So adiga, how did you reach that conclusion by YouTube lay? Ada xan quudanaysta, xan xuna quudinaysa, YouTube-ka dhex fadhida yahuudkii lahaa ee waxaan ku dhaha porno iyo qansiir iyo qamri lacagta laga keenay adig iyo dalam iyo dalaq adiga carruurtaada siinaysa. So you have the audacity marka to talk about Hodan Online. Cajiib, cajiib, cajabna. Soomaaliya adila samayn karta saas. Rabbi iyo rasuul anaana waxba iga ogeyn amalaf baana ii keenaysaa. Ha ninkaada ma jeclo, maxaa proofka u haysaa? Gabadhii dirac bay qaadatay. Caqligaas adiga haysaa marka aad YouTube la fadhida. Markaas waxaan ku dhaha cawaandi kale oo adigoo kale ah by the thousands. Haddana xataa qof dhahayo, "War gabadha waa murugaysan tahay, war Ilaahay ka baqa, war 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 gabadhii reerkeedii u tagtay, war gabadhii waxay ka baxday murugadii, war gabadhii aan support garayno." No, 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 no. Daa adi xasaasiya ka qaadaa iyo xajiin allergica ka qaadaa in wanaag la isku sheego, in la isgargaaro, inaan dadka la dilin, la kufsanin, la dhicin, xoolahooda la xadin, xalaashanin guryahoodii. Waxaasoo dhan adiga xasaasiya ka qaadaa, wanaagga xasaasiya ka qaadaa adiga. Waxaasoo kale landheere landheere dhalbaa tahay, libax banaanka jiifsaa sheegatay de. Sweet Amiyay, dadka waxaa tihiin caruuro cuntada laydinkugu dhibay, isdabamariyey, adduunka laga sheegay Soomaali. Kaasa adiga kaasa intuu meel soo fadhiista marka Ilaahay maqaad annaga kaasaanaan xisaabinin. Marka waxaa xisaabinaya gabar ninkeedii dhintay, 4 bilood iyo ziyaado mourning garaynaysay, reerkeedii u tagtay, habeen faraxdee naaga la joogta ee aan night club joogin, ee aanan waxaan ku dhahay meel lagu shiishaysanayo, lagu qamraysanayo taagnayn, ee waxaan ku dhahay familkeedii gabar ku jirta, ee caruurteedii hadda laga qabtay, ee waxaan ku dhahay murug. This is waxa waaye for the rest of her life agoon waa ilmaha. Marka adi ma dareemi kartid damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo oo aad qofka empathy ah ku siiso oo aad ugu naxariisato heehaada ka tahay, because categoryga adiga aad soo gashadaaba wuxuu yahay inaad quudato gabadha inay caloosheeda iyo ninkeeda iyo baanbaan inay la ooynayso. Marka I wanna know adiga heblaayoy, heblaayada YouTube-ka dhex fadhidan sheegaya inkaarta qabta ee gabadha Ilaahay kor saara iyo kuwa hadalkeeda wadwada ee gabadha saa u wada caayaya, TikTok saa oga caayaya, diracee saa gashata dirac habeen Ilaahay keena bilaa kastooma wareegtaa oo indhahaaguna shareeraysan yahay meeshaas. Waxaan ku dhahay anima wada uureynin Kenya, anima wada uureynin dibadda Etoobiya, Etoobiyayaalo ya, anima wada uureynin, kulligood waa wada daboolan yihiin. Hayehe, hayehe. Marka adoo daboolana lagu uureeya adi Hodan Online oo laga dhinta ammaankaa ma helayso. Ilaahay wejigiisa de irsaaqad kale meel ka doono. Wallahi abaayo, you are just waste of space. May maqle cambaro gabadhaadaas YouTube-ka dhex fadhida Jaanis u heshay baada kumaankun in gabadhaa la caayo. La caayo maana laysugu tago, lagu goobto oo aan noo qirtaan inayna ninkeedii jeclayn, because asaaya u qaaday, asaayada markay ka dhacday reerkeedii aaday. Marka inta yare ilihii yaraaye nasiibkaas yarka ay farxad kaga raadsan lahayd reerkeedii baa adi xasaasiye ka qaadaa. Waa kaa ilooba muslina taa mahana adi ka bacdi. Gabadha ma taqaanin, adeerkaa ma dhalin, eedadaa ma dhalin, in adeertaa ma aha, saaxiibadaa ma aha. Marka adaa aniga ii sheegayo YouTube dhex fadhiya inay gabadhii ninkeeda jecleen. Ninka reerkiisa maxay dareemaan? Ninka reerkiisa intaasoo ciyaaluu ka tega, Allaha u naxariista, aabihiisna wou duugtay. Wax ay sheegi karaan ma leh. Gabadhaana ilmaha u harta agoonta ah. Ibtala kumaasho imid Alla iyo imid rasuule. Alla arxan darana, Alla naag Soomaaliya arxan daranida oo ayaan daranida oo ayaan daranida. Naa YouTube aad xan la fadhida, xan xana la fadhida YouTube. Thank you, mama. YouTube xan la fadhida cadde. Waxaa quudanaysaa hilib dad adiga iyo ciyaalkaaga dalaq iyo dig iyo dam siinaysaa. Diinta islaana ka sheegataa, sunniya taa. Bil Shacbaana la joogaa. Soomaalida waxaan nahay dadka keliya ee Soomaalida waxaan nahay dadka keliya aan isu arxan falin, isu haniyeynin, isu baarikaynin. Qofka marka laga dhinto support systemka aanan siinin empathy kii la dhahayay markii la abuuraya. Waxaan ku dhahay kulligan waa wada jiifna. Most of us we were asleep. Naxariisa naaga ilmo 3 sano ka yar looga dhintay, laba ah iyo cisii haysata, baxday dirir dhaba tagtay, diracay xiratay, crime waay. Inta Soomaaliya waxaan haynaa dad guryo ayna lahayn ku dhaqmay, ku ilmo dhalay, ku ilmo dhammaystay, lagu duugo guryo ayaga ayna lahayn. Kaa marka jannadu galaya, Allah ya raxma raaximiin, jannatul aclaa fardowsa Allaha geliyo. Only you can do that, only you. YouTube inta xan la fadhiisato, qof aadan garanayn, nolosheeda aadan arkin, habeen aadan la kulmin, adaa ka sheekeyn yaqaana iyo caalamulquluub, caalamulqayb adaa noqon kara. Naaga YouTube-ka fadhida ee Hodan Online la saaray, adaa yaqaana sida qofka quluubtiisa loo sheego inay ninkeediina jecleen. Allah alla, maxaa kibirta Soomaaliya. Asalaamu calaykum hooy macaan sata. Aboowe Haaruuno, Haaruun Warsame, kuma furna. Wuxuu dhahaa ma ku ogola, ma ku ogola aboowe, isoo qabaa tiri, laakiin ma kuu soo galaya dee, ma aqaana, ma kuu furna umaleyna. Wuu istuuraya markaan kusoo qabto, wuu istuuraa habo. Haaruun Warsame, hooy macaan, wuu istuuraya. Hooy macaan, ma soo qabsamaysid. Wallaahi oo bilaa otala isaaka naaga fiirsaday. What a wonderful woman oo YouTube ku jirta oo ka hadlaysa Hodan saakay. Ilaahow khayr ku sii eedoy, Ilaahow khayr ku sii, Ilaahow eedoy khayr ku sii. Waxay ka hadlaysaa grievancega qofka mourningka oo laga dhintay iyo dareenka qofka iyo waxa laga rabo iyo waxa uu marayo iyo sida aad noloshaada u maareyn lahayd. In yaroo farxada waxyaabahaasitood caafimaadka qayb ka mida waay. No, Soomaali wuxuu taagan yahay ninkii dhintay lama jeclaan. Kama fakarayno gabadha nool iyo caruurta looga tega. Ninkii dhintaa ka qiimo badan gabadha. It's only, I don't know, conceptually, maskaxiyan sida annaga aan wax u fahamno, ma dariiqii baan ka leexanay? I don't understand. Ninka dhintay, gabadha uu ka dhintay iyo caruurteedii maa horeyso nolosha, mise ninka dhintay lasoo duugay ee 4 bilood iyo ziyaado asaayada loo qaaday? Listen, waxaa la difaacayo Waxaa la difaacayaa ninka dhintay iyo reerkiisii. Gabadha nool haya ee cuna Hoodan iyo ciyaalkeeda ina macal qashin qubka. Markaasaa waxaan ku dhahay jiko ba'da laga dhiga. Haddaa commentska akhrisaan waa shahaadanaysaan arxandarrada ninka Soomaaliga iyo naagta Soomaalida ah. Yeah, I just, I'm speechless. Ninkii dhintay mayna jecleen, beenay la ooynaysa. Qof dhana noloshiisa maareynaya, qof dhana noloshiisa maareynaya. Wacalaykum asalaam. Fahme cusub leh, hooyo macaanow, hadda decline soo dhahday de waa kusoo qabtay, waa kusoo qabtay hooyo. Adin kabacdi decline uu galaya. I don't understand what's going on on your end, abowe Haruun Warsame. Adino inta iisoo qoraya, kabacdi decline soo baxayso, red whatever. Waa kaasaa decline. Ma garan karo, ma dareemi karo caruur 3 jira iyo ka yar oo la iiga dhintay. Ma dareemi karo, dareenkaa ma yeelan karo, beenan sheega. Laakiin ma dhibaateynayo, ma dhibaateynayo qofka. Waxaan gartaa inaan ka aamuso oo walaashay aan dhaho, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Sala Allahu wabaarak caleh. Hodan Online waa gabar walaashay ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar sharaf leh, waa gabar mutacalimad ah, waa gabar aayaadka Ilaahay muxaafidad ah. Marka ma garan karo waxaan aniga maanta aan u caynayo oo aan magaciisa ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo waxaan afaara internet u galo, ma garan karo waxaan YouTube u fariisto, ma garan karo, ma dareemi karo de, ma dhihi karo Hodan ninkeedii ma jecleen asaaya u qaada de. The hell is wrong with you? The heck with you? Marka Dirir Dhabay tagtay, hooyadeedii, walaalaheedii, asxaabteedii u tagtay. Marka farxaddaa marka adiga ku dhibta, soo maha heblaaye? Wasiirka xuquuq insaankan kuu dooranaya aryaha kuwaan ha iisoo dir. Xuquuq insaan kule kuwan haddaa lafahayga cadcad oga banaan bisinka iyo yaasiinka alkaafka. Aryaha ciddan Soomaali la dhaho eeboho, ciddan gabadhii Yahuudada ahayd maaragtay, ayaga shirqoolaysay, dadka u buraanburaayo waaye. Naagan kaadida iska dhaqin, dadka u buraanburaayo waaye ciddan Soomaaliya la dhahaa. Danteennaba haddaan naqaano, caruuro coronavirus rasaq la iigu dhiibay ee caruurtaa raashin sii la dhahay, guryo kama gadanin. Dullinimadii iyo dayuusnimadii aan waddanka ku haynay baan dibadda la tagnay, annagoo gaajo ah baan tuuganimo ku darsana. Marka disha Soomaali marka hooyo macaan, albaabka inaa gashid maartaa kaala hooyo. Adduunyada niman yaabina wuxuu yiri yaa baa arkay. Adduunyada niman yaabin baa wuxuu yiri yaa baa arkay. Adduunyada niman yaabina wuxuu yiri yaa baa arkay. Ma farxi kartid, ma dhaqmi kartid, horay ugama socon kartid geeri. Ninkii dhinta baa ka qiimo badan gabadha nool iyo carruurteedii. Marka Dirir Dhabay tagtay, reerkeeda u tagtay, gabdho iyo waxay u sameeyeen xafladda oo alla house party aa loo sameeyey. How there can she have a fun? Ninkeedii ma jeclo. Haddii Eebbe idinkeed leeyahay, maxaa ku idhahdaa, barraq wiilka ciidiisii maxay dareemayaan? All the nonsensical thing that they do day in and day out.
They talk about nothing that makes sense. Sidee gabadha hooyadeed iyo walaalaheed ee oola faraxday baa waxaa laga mudacayaa ninkii dhintay maba ay jecleenba ala soo istaagay. Caalimulquluub caalimulqayb iga dheh. Waxaanay quudanaysaa gabadhay wax ka sheegayso aqoon uma laha, deris lama ah, waddan caroon in la degan tahay in kale. Laakiin ayada marka qofkaasaa sharaf leh, qofkaas aa meesheeda laga caytamaya. Ayada iyo kuwa caytamayo dhan waa bay'ad soo socota, waa futurekii berri. You Soomaaliya marka maxaa kuu dana? Marna habar nijaasa u buraanbureen, marna tii laga dhinta kii ka dhintaa ka qiimo badan. Ariitii awkee baxda suuqa ma baxda? Wallahi maxaa maanta suuq ma aadeen? Gabadha intee kuu jirtaa marka? Ya ex control aboobo maxaa ku tagay marka meesha? Cidihii ma dhex fariisane? Meeqaa ku geynaysa mootada? Ya anaa kusoo shubaa hadda. Waa ku Saanaanba rabaabo, saanaaba ku shidanahaybo. Ay lugahayga aniga iyo waxaan ku dhahay kursiga ciila ahay beriga meesha laga sara dhiig igama imaanaan. Sheeko oo waxa waay, sheeko kale waay, ha sheeko kale waay. Haye hooy macaane, adduunyada niman yaabin, adduunyada niman yaabina wuxuu dhahay yaaba arkay. Raalli iga ahaaday ahe dana gaara oo deris sheeko derisaan galay. Baaciygana dheer daacadnimada kaa badata, xalaalaa tahaya arooy. Aniga xalaal iyo xaaraan waxaa hel ma hele. Waxaa iga yaabisay qofkii dhintay baa ka qiimo badan agoontii iyo gabadhii laga dhintay ee asaayada qaaday ee reerkeeda u tagtay ee habeen dirac xiratay baa condannata a morte ah. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah sababtoo ah dirac khafiif bay xiratay. Ninkeedii ma jecleen. Maxay dareemayaan waalidkiisii? Maxay dareemayaan waalidkiisii wiilkii ay duugteen? Ilaahay owlaad intuu siin karana waa siiyey. Tan la joogta reerkeedii ee 4 bilood iyo bar kaligeed, maxaa ku idhahdaye, guri ku xirnayd ee asaayada qaada ee cidlada joogta ee mourning-ka ku jirta ee depressionka taagan ee rafaadsan, maxaa tan maxaa u qabateen idinka? Marka tan abaalkeeda waxaa laga dhigay in la caayo, la bahdilo ee waxaan ku dhahay tareen la marsiiyo. Ka Soomaali waa idinka ilooba cimrihi xaja u aada. Kaa salaad badan, kaa maryo badan, naxariis hayhaada ka tahay. Aayadda maxay dhahaysaa? Isku naxariista, Ilaahay naxariistiisa idin fidinaya. Kuwan kuu naxariisa maayaan. Mugga lagaa dhinta waxaan ku dhahay YouTube inta laguu soo fadhiista lagu fataatiqinaya, lagu fatagedinaya. Weliba gabadha caalamulquluub caalamulqayb la leeyahay ninka ma jecleen, asal u timooda ninka ma jecleen. Nina wiili gabar u dhasha waa ee kasoo hoos toosaysay day in and day out intay isqabeen ka sheekeynaysa day in and day out gabadhi jeceylkeedii iyo ninkeedii. Ninkii waxaan ku dhahay maskiinka xataa qabriga ku jira la'ya. Allah u naxariista. Soomaali gacana u taaga aniga aabbaaya salaan Allah kuugu taalo.
Salaan Allah kuugu taalo, Saafi Cali aabaaye, salaan Allah kuugu taalo. Ciddaan Soomaali la dhaho gacana u taagay. Waa subax wanaagsan, waa waasana ii baryey mahaanan wallaahi oo bilaa otala intaan kor ka soo degtay. Cunugta yarta ah qolka iga jiifta kama jabad jaqjaqlayn kara, hurdadan u dhowraya. Dhaha Hodan Online waa in ay hesho support system. Gabadhaa keliyaha ka gala, hadday dirac qaadato iyo hadday xariir qaadato, wax shaqo ah ku leedahay male. Adi maadan abuuranin, dembigeeda adiga ma qaadaysa. Ixsab iyo stupid fucking low life YouTube dhex fadhida ee xanta quudanaysa, qof aadan garanaynin ka sheekeynaysa. Taada xisaab horta, taada ixsab nafsak min qeyr ma taxsab xadda kheyrak. Intaa qof kale ku mashquulin, taada low lifeka maaragta ee gabadha Hodan Online iyo reerkeedii iyo waxay wax u dhashay waa adiga ku dhex jira iyo ninkii inayna jecleen sheegayo saa ku ogaata anuma hele. Taada le maarayso. Waraa aniga intaasay iga taagan tahay. Hodan Online, I'm so sorry, my loveliest niece. I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay waktigan adag ee Soomaalida. Waxaan ku dhahay fara ku dhigle iyo af ku dhigle ee afka kugu hayaan, laakiin hore u soco macaanto, hore u soco, hore u soco. Ilaahay tartiib noloshaada, maxaan ku dhahay, intaad farxi karto farax, intaad maxaan ku dhahay, sidaad oga bixi lahayd cidlada falkeeda samee. Ha u joojinin Soomaali. Soomaali waa taqaanaa, kaagama sheekeena Hodane. Soomaali waa taqaanaa, Soomaali waa taqaanaa, wax kugu dhiman male. Dhegaha maaragtay, suuf iyo daar ka gasho, dhegaha ka xiro dhegaha ee hore u soco. Soomaali waxaa dila qofkii noloshiisa, waxaan ku dhahay, meel sare ka soo saara. U aamusaan ku dhaha, u aamus. Kheyr iyo nimco aan dhammaanin kaaga tegay, gacalooy, habareeray macaaney. I'm so sorry, I'm so freaking so sorry in farxaddaadii reerkaagii aad la farxaysay ay noqotay utun ay ku noqotay dadka. Waa waxaan waa wax qalbiga diidaya, dadka islaamka diidaya. Waa ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay in waxaan ku dhahay waa akhrista commentska ba. Gacaloy, maxaan ka bedeli karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Kuwan waa kuwaani, waa taqaanaa. Wanaagga isuguma nimaano macaanta, isma gargaarno. Habar najaaso ka socoto sidii Sweet Amy loogu buraanburaan naqaanaa macaanta, meeshaasay nooga shidan tahay. Marka aakhirkeenni waxaan usoo dhammaanaan ku dhahay tuuganimo, dil, dhaca, edab darro, drugs, everything aan ku dhahay oo fisqi ah. Oo waxaas waa laandheernimo. Marka adiga lagaa dhintana hadda waa kaas ahayd dariiqa lagu taagan yahay. Bal raalli ku noqo, Soomaaliya nala dhahaa cadey. Facaafa cani, cafi caafimaad xabiibtii. Ayagana hore hortooday ka helayaan. Ilaahay tuu la rabaa ka badan tay adiga kugu maqan yihiin, Ilaaha kusoo maqan ayagana insha Allah. Kheyran kuu dhaaf xabiibtee. Shacbaankan shacbaankiisa Ilaahay awooddiisa caafimaad iyo cimri dheer Allaha nagu gaarsiiya. Inta saa ka dhimato eheli arxab ayaanaan garanaynin, naxariista janna Allaha siiyo. De kuwa isu soo duceeya ee islaamnimada isugu yimaada ee isgargaara Allaha nagu daro. Marka la kaftamaayo iyo marka la farxaayana, de qolooyinka isbaarada dhiganayo ha daawanin. I get you and I feel you. Sweet Amy, igu buraanbur adiga lacagaha caruuraha lagugu dhiibo, biriq iyo daraq iyo milyano iyo bilyano iyo ka gado. Waxaan ku dhahaa ii sheeg ahey, baabuur iyo baabuuryaalo laankaaga baa dheer. Salaan Allah idinku taal.